Kan guud ahaan bishan Octoobar dunida oo dhan waxaa laga xusaa kansarka ku dhaca naasaha. Inta maaragtay xuskaasi uu socdan, waxaa la sameeyaa wacyigelino ku saabsan kahortagista iyo fahamka cudurkaasi. 6000 oo qof ayaa Soomaaliya sanadkan ugu geeriyootay cudurkaasi, sida ay sheegeen daraasado ay soo saareen hay-ado ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Daawadayaal, waxaa caawa barnaamijka Wardheere marti noogu ah Cabdiqaadir Sheekh Xasan oo ah gudoomiyaha hay-adda wacyigelinta ee Saxadhowr. Cabdiqaadir, kusoo dhawo barnaamijka Wardheere. Faahfaahin guudna waxaa naga siisaa cudurkan iyo maaragtay sida uu ku yahay Soomaaliya.
Aada mahadsan tahay. Dabcan cudurkani Soomaaliya fahamkiisa horta dadka kuma haystaan, oo waxaan markii ugu horreysay ee lagu xusoo noqonaya Soomaaliya. Intaan la wadna hadda daraasada aan baaritaan sameynayna, Soomaaliya heerka uga joogay, marxalad laga soo martay, waxaa aad u ballaaran tahay breast cancer. Markaa Soomaalida ay maqlaan kansarka ku dhaca naasaha, waxay u moodaan in la habaarayo, laakiin waa cudur kusii faafaya wadanka, kusii ballaaranaya. Waxaa ka dhawaajisa haddana qaldanay 6000 oo qofood inaa u geeriyootay, waana sanad kastaba 6000 oo qofood oo haween ah oo Soomaaliya u baxda. Marka waxaana yeelayna wacyigelin ahaan ku filan ma haystaan bulshada. Marka aniga iyo tiimkeena waxaan isku xilqaabnay inaan dadka fahansiino breast cancer, kansarka ku dhaca naasaha wuxuu yahay, si ay uga hortagaan.
Marka inta aad wadin wacyigelintan, waxyaabaha aad ku ogaateen horey aan maaragtay dad ku ogsoonan maxay yihiin?
Horta faham guud oo dadka kama haystaan. Tusaale kale, maanta ugu dambeysay aan tusaale kugu soo qaato, fariin aan sameynaya jirto. Fariintaas marka waxaan la wadaagay maamo kamid ah maamooyinka kansar. Bal fariinta maamada kasar, war kansar hanugaa naga celi. Marka maba fahansana bulshadeena, 75% inta badan ma fahansana inuu kansar naasaha ku dhaca jiro. Waana u geeriyoodaa. Tusaale kale, ayadoo xaaladda stageka ugu dambeeya, afar stage maraa, stageka ugu dambeeya marka gaaro aa lagu baraarugaa markii qofka la qaadan intii lasii wado diyaaradda oo ka ruux baxa ama markii la geeyo. Laakiin waxaa jirta kahortag, wax kasta kahortaga leeyihiin. Marka anaga hadda sameynana muuqaalaan sameynay, wacyigelina hoolaan kareynay. Marka bulshada waxaan fahansiinaynaa in breast cancer ku dhaca naasaha laga hortagi karo, lana daawey karo. Ilaa aan ka cirib tirno waa sii wadi doonaa.
Waa gartay. Marka markii bulshada aad fahamsiineysaan, meelaha aad uga bilowdaan waa meelahee?
Laba shay baan sameynaa. Midna waxaan sameynaa team hablaha, inta badan barnaamijka maadaama habla uu quseeyo, hablahan waxaan siinaa fariimo gaagaabanaan siinaa, guriga ay kasoo bilaabaan, hooyadii ehelkii la wadaagayaan. Waxaan kaloo sameynaa hoolaan kareynaa, waxaan iskugu wacnaa ardada jaamacadaha dhigta iyo kuwa iskuullada dhigta, hablo intooda badan hablaha focuska aan ku saarnaa hadda intaan soo wadnay. Marka waxaan sameynaa mawduucaan soo diyaaran waxyaalihii laga sameeyey researchadii, stageyada soo maray, marxaladii soo maray dunida aan soo marsiinaa, heerka anaga aad ka taagana hadda Soomaali ka Soomaali ahaan naftigeeda waa tusnaa. Marka waxaan dhahnaa fariintaasi si guuda loo qaadaa, qof kastana waxaan waajib uga dhignaa, aan mas'uuliyadda u saarnaa in asaga hadduuna qabin, qof ehelkiisa kusoo wajahan yahay ama qof kaloo Soomaaliya ku wajahan yahay. Marka in fariinta la wada gaarsiiyo, si guud dadka loo gaarsiiyo, macnaha si fududan lagu macnaha qofka lagu ogaa. Tusaale kale, haddaan calaamadihiisa qaabka lagu ogaado, asaga astaamo gooni hadda lagu ogaa karo ma lahan ilaa markii stage soo baxo. Marka waxaan dhahnaa qaab waxaas waxaa samee. Tusaale kale, examination, in maraayad maamada isku fiiriso, fiiriso labadanaas misla egyihiin ama dhinacyadan ay qabsatay, qaab noocaas. Adiga waxaan sameynaa projectaan u diyaarnaa iyo warqadaan u diyaarinaa siinaa.
Waa gartay. Waxyaabaha ugu horeeya ee lagu fahmo maxaa ka mid ah?
Calaamadaha oo kuwa hore laga fahmayo ma jirto, laakiin qofka tusaale kale in naaskii buro kasoo baxdo, buradaasi laba shay waa noqon karta: mid xanuun ku qabta qofka iyo midaan ku qaban. Naaskii ibtio dib u laabtoo kale waa asagana in calaamadihiisa ay kamid tahay in meesha kalarka naaska isbedelo oo labada naas isnaa waayaan, in guduud kala yimaado. Marka calaamadaha marka marxalad mar walba maraysaa, midna xanuun uu keenaa, midna xanuun ma keeno. Marka inta badan kaa xanuun keenina inta badan sii badan, laakiin waxaa lagu ogaadaa in tusaale kale maamadii naaska tuujiso hadduu dheecaan ka yimaado aan kii caadiga aan ahayn oo kale, waa inay baaritaan isku sameysaa. Tusaale kale, 3dii bilood mar ama 6dii bilood mar waa inay isku sameysaa baaritaan. Baaritaanka ugu fudud sameyn karto waxaa waa inay intay muraayadda hor istaagto, waxaa ahaa muraayadda isku aadiso, labada naas inay isleegyihiin in kale ee fiiriso, ama inta ha qabsato ama gacmaha saan ha dhahdo, at least meesha ugu yar.
Haddii halkaas aan ka ambaqaano, waxaa jirta dad si rabaani ah maaragtay uusan Ilaah ugu simin oo ay maaragtay kala yar yihiin ama ay kala wen yihiin. Dadkaas oo kale seed u fahamsiisaan in shaki galo, seed uga saartaan?
Shaki waxaan ugu saarnaa, markaasi waxaan u dirnaa isbitaalka. Isbitaalka loo diraya, isbitaalka tagaya, dhakhtaraa ku shaqale. Dhakhtarkaasi wuxuu leeyahay waxaasi waxaasi waa qabtaa ama ma qabtid, maanaa kasoo jaahil bixinayo. Soomaali ahaan marka fahamka xataa marka la fahamsiinayo aad u adag tahay, laakiin 100% waxaan ku dadaalnaa inaan ku qancino. Oo tusaale kale markaa dhahday qofkani ka dhawaajisay rabbaani u dhashay, waxaa shock mentally uu qaadaa, waa adkaanay. Marka waxaan sameynaa inaan isbitaalka geyno, Dhakhtarka aan ka daba soconno, dhakhtarka aan la fahansiino, aana tusno xataa muxuu ahaay muuqaalo kale iyo muxuu ahaay warbixino kale aan u daarno, si marka qofkii at least ugu qanco. Marka taasna waa jirtaa.
Waan gartay. Calaamadaha kale ee maaragtay ku xiga markii taas laga soo gudbo maxay noqon karaan?
Markii taas laga soo gudbo, calaamada waa sii ballaaranaysaa. Heer wuxuu gaarayaa baalki muxuu ahaa in kansarkii naaskii muxuu ahaa weynaado, bararo, oo in qalliin lagu sameeyo u baahdo, in qalliin lagu soo u baahdo. Waa in markaas qalliin waa lagu sameynaa, waa in la jaraa meesha xubintaas la saaraa. Dhibka ugu weyn hadda Soomaalida haysta waxaa marka xubintaas la saaro kale, maamo naasla waa wiilkiina hooyadiis waa kala xishoonaya, ayada nafteeda ummadda waxay ka noqonaysaa karantiin, ka noqonaysaa qof macnaha la karantiilay, bulshada gees looga saaray. Marka anaga waxaan rabnaa fahamkaas oo dhan inaan baabi'ino, oo qofkaan bulshada la noolaa karo, waxaan xanuun Ilaah keeno waaye, Ilaaha ka qaadi karo, in la dareensiiyo in bilow lahaa dhammaanna uu leeyahay.
Waa gartay. Marka bulshada ma idinla qabsatay intii aad ololahan wacyigelinta ee ku saabsan ka hortagga iyo maaragtay iska ilaalinta waxyaabaha keena cudurkan aad bulshada ku dhex faafinayseen?
Weli maya, bulshada weli lama qabsan, laakiin waxaan ku dadaalaynaa in bulshada aan gaarsiino qof kasta oo Soomaali ah in kansarka ay aaminto in la daweey karo lagana hortegi karo. Si weliba ka hortaga inta badan waxaan haleysno ah isdaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortaga. Marka focuska waxaan saarnay inay fahmaan in laga hortegi karo. Marka weli bulshada lama fahmin, laakiin waa rajeynaya in la fahmi doonto.
Waa gartay, Cabdiqaadir. Marka waxyaabaha keena ee loo baahan yahay in la iska ilaaliyo cudurkan maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha ugu badan oo hadda aniga aan dhihi karno waa sababsanaa oo keena, horta laba shay waa ku yimaadaa. Marna dabiici waayo, heredity waa yimaada, wax iska dhaxlo waa noqon karaa, laakiin ma badna. Laakiin waxyaalaha tusaale kale sigaarka, shiishada, tubaakada nooceeda kala duwan, waxyaalaha ugu badan hadda aniga waxuu ahay oo sababa ee ka mid yahay. Waxaa kaloo sababi kara naftigeeda xataa markii laga yimaado cunto dheelitiran qofka hadduu cuno, naftiga sababi kartaa overweight, miisaankiisa cuslaado, waxyaala badan marka isbiirsada. Laakiin meesha ugu muhiimsan hadda is dhihi karo Soomaali waxuu ahaay bulshada inay fahanto waa waxyaalahan tubaakada hoos yimaada, ama shiishada ha ahaato ama sigaar ha ahaado ama bahashan hadda nagu waalatay oo taabuuga la yiraahdo.
Cabdiqaadir, yaa idinku dhiirigeliyey in arrimahan aad ka shaqaysaan ka Saxa Dhowr ahaan?
Wallahi anagaa isku dhiirigelinay, waajibka anagaas saarnay. Oo barista keliya, barista kansar oo keliya wacyigeli kama sameyno, bishiisaa lagu jiraa, bishiisaa focuska u saarnay. Laakiin inta aan programkan soo wadnay, hadba mawduuca bil kasta dooranaa, mawduucaasa dooranayna waxay bulshada leeleeyahay qaabkee heerkee ku joogaa. Laba sib marka u sameynaa muuqaal yar waxaan u sameynaa bulshada bedeli kara, macnaha mawduucaasaan ka hadlayno ka turjumayo oo aan aad ugu soo shaqeyno, iyo inaan sameyno hoolal. Tusaale kale, sanadkii hore waxaa aad ula soo dagaaltamayna tubaakada taabuuga la yirahdo. Iskuuladaan tegaynay, iskuul iskuul aan tegaynay. Marka cid oo nagu dhehayso mas'uuliyaddaasi qaada adinkaa mas'uulka ah ma jirin, laakiin anagaa waajib iskaga dhignay, waayo waddanka anagaa u dhalanay, cid maanta oo aan wax ka sugayn oo kale ma jirto. Haddaan anaga bedelin, cidna bedelaysa ma lahan. Marka waa mas'uuliyad anagaa is saarnay, waana waajib inaan bulshada jaanja aan isbeddel ku sameyno.
Hay'ado maaragtay idinka madax bannaan ama bulshada Soomaaliyeed ka madax bannaan oo idinku taageerta ama idinkala shaqeysa ma jirta waxyaabahan?
Fariimo loo soo diro waa jirtaa. Hay'ad hadda ku dhahayo si gooniinta maanta dhahday barnaamijkaas waa ku mahadsantihiin waa qabateen ma jirto. Laakiin meesha ugu badan aan ka helno dhiirigelinta iyo caawinaadda waa bulshada. Tusaale kale, barnaamij hadda waxaa jira Lasaxa Toolka la yihahdo oo bil kasta aan qabano. Haddii waqtigiisa la gaaro, waxa waaye bulshadaana soo wacda, maxaa dhacay bishaan, maxaa dhacay, ma qabanaysa miya? Marka dhiirigelin waxaa isnaa in bulshada u baahan tahay siba jiilka soo korayo. Anaga waxaa inta badan aad xoogga u saarnaa jiilka soo korayo, sababtoo tahay waxaan qaswi fikri wax yar aan ugu qabsada wax kasta in la yihahdo, tusaale kale hilib geelka ma cuni karto. Marka waxaan rabnaa in fikradda qaldan ee bulshada laga dhadhacsiiyey inaan bedelno. Marka dhiirigelinta ugu badan aan ka haysana waxaa ka haysanaa shacabka.
Waa gartay. Marka xanuunkan lagu soo laabto ama aan kusoo laabano ka hadalkiisa, Soomaaliya heerka uu hadda ka jooga ma heer saraa ma heer dhexa ma heerku ka jooga Soomaaliya, sideed isku soo ogaateen?
Wallahi Soomaaliya hadda wuxuu ku joogaa heer sare. Tusaale kale, 6000 oo qof oo haween ah inay sanadka u geeriyooto Soomaaliya waa heer sare waaye. Tusaale kale, maamooyinka 6daas kun meeqa haddii waxuu ahaa noolaadeen bulshada faa'iido u qaban lahaayeen oo awlaad badan wax badan waddanka kusoo kordhi lahaayeen. Marka marxalad sare ku joogaa, weliba haddana ma la fahamsana bataatanba, ma la fahamsana. Waxaad moodaa hay'adihii ku shaqo lahaa si saxda inay xoogaa ka yara gaabiyaan, ka jiifaan. Waxaana u sababa magacaas marka la maqlo waxaa la leeyahay war naga daa, cudur xun waa nagu sheegay. Marka taasaa u sababa inay maamada xataa qarsato, ay kula wadaagi weyso. Tusaale kale, cudurka way qabtaa, haddii ay kula wadaagtana waxay isleedahay ma ceeb u aragtaa. Marka waxa sii badinaya waxa waaye la aamusnaanta lala aamusan yahay iyo cid xilqaanto aana jirin.
Inuu faafo maxaa ka qayb qaata cudurkan? Bulshada inuu ku dhex faafo ama guriga uu ku dhex faafo oo kale maxaa ka qayb qaata?
Waxaa ka qayb qaata sigaarkan kuu sheegay Qayb ka ah iyo tubaakada. Tusaale, hadda midda ugu badan aan isleeyahay waxa ahay oo aan rabo inaan ka dhawaajiyo oo waddanka jeclaala, xataa fariinta inaan dowladda u marsiiyo, waxay tahay bahasha la yidhahdo tubaaka taabooga oo min yaraan midkana ugu yar, midkana ugu weyn ee saameysay. Kii askariga waa saameysay waddada taagnaa, waxay saameysay qofkii nadaafadda tii waddada, maamada xaaqaysa guriga ama tii bulshada wax u qabanaysay, ardadii saameysay. Marka side effect ugu badan haddaan isleeyahay oo bulshada kusii dhex faafinayo waa tubaakada iyo shiishada. Waxyaalahan hadda la isticmaalo magaaladana dadkay u madaan in casri cusub ay gaareen, laakiin ay dib u dhac noo keenayso. Waa qaybka aan isleeyahay waxyaala ugu badan iyo agsa cunto dheelitiran leh aan bulshada nima isticmaalaan adana qayb ka tahay.
Ugu dambeyn, Cabdiqaadir, maxaad bulshada Soomaaliyeed usoo jeedin lahayd bishan, maadaama ay tahay bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda bil loogu talagalay in laga wacyigeliyo bulshada ku nool dunida oo dhan xanuunka kansarka ee naasaha ku dhaca?
Fariintan diray waxay tahay horta bulshada in barnaamijka kansarka naasaha ku dhaca inuu yahay wax jiro, in horta la aamino. Qof kastana oo ku dhici karo, ragga xataa waa ku dhici karaa, laakiin ma badna, dumarku badan yahay, waa qof kasta ku dhici kara. Marka in bulsho qofkii ku dhacana loo niyad qaboojiyo, bulshada aan laga takoorin oo la dhaho barnaamijka waxaan cudurkani waa ka kacaysaa, ilaha keenay, ilaha qaadi kara, daawona leeyahay, qaab hab noocaas noocaas loo daaweeya. Haddii stageka oo ah naasgoontii oo kale la gaarsiiyo qofka, inaan la faquuqin, la dhiirigelin. Marka fariinta diray waxay tahay in bulshada loo waxa ahaa la fahansiiyo cudurkani saameyntuu leeyahay, dhibaatada bulshada ka hayo, inay 6000 oo qofood bil kasta, sanad kasta naga dhimataa, waxa waaye nusqaan weyn inoo keenaysaa. Meeshaan kor dadka kor u soclaan, inaan hoos u soconaa. Marka si taas u dhicin, waxa waaye in aan u jeesanaa sidaan ku ciribtiri lahayn barnaamijka.
Waa mahadsanta, Cabdiqaadir. Weli daawadayaal.